War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalkeedu waa allow sahal, weliba faanoole fari kama qodna ayaa la leeyahay dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuudna amarka madambees ayuu bixiyey. Dhinaca kale waxaa la amray in la soo xiro oo xabsiga la dhigo taliya Ismaaciil Cabdimaalik oo ah taliyaha ciidankii u dagaalamayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena waa nin jabhad ah oo dhinaca kalena tababar haysa oo weliba heer sare ah oo Maraykanku ay tababareen, xerada Balidoognana in muddo ah ku xariisnaa, weliba dagaaladii ka qayb galay Sabiid iyo Caanoole, sidoo kalena guutada Cali bin Abi Daalib taliyo u ahaa kana dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ninkan ayaa hadda la sheegayaa in Xasan uu amar ku bixiyey in lasoo qabto, sidoo kalena loo taxaabo jeelka. Laakiin arrintan ma sahlana ayaa la leeyahay. Beesha Mursadana waxay wadaa abaabul culus iyo sidoo kale is aruursi ciidan. Waxaana xogtan ama barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u caraysan oo dhinaca kala dalbaday in Shariif uu ka guuro Miranaayo, dibna uu ugu laabto aagga Jaziira. Mar kale soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aan idinkugu soo tabinay wararkeennii hore, xaaladdu weli waa mid markaasi cakiran oo culus, waxaana weli laisku isticmaalaya ama laisku adeegsanayaa hubka culus. War cusub oo kasoo kordhay xaaladda magaalada Muqdisho ayaan doonayaa inaan barnaamijkan idinkugu soo gudbiyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada ayaa waxa ay ku warramayaan in xaaladda ay degan tahay kadib dagaallo saacado badan qaatay oo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradkaba ku dhex maray xaafado ka tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ilo wareedyo xilkasa ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dadaallo gudaha ah oo la sameeyey kadib lagu guulaystay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre laga saaray gurigii uu degay ee aagga Barmuuda ee magaalada Muqdisho. Sida aan idinkugu soo tabinay barnaamijkeennii hore, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo ciidamo uu watay ayaana ka kaxeeyey guriga oo ku celiyey aaggiisii hore ee Jaziira oo markii horeba uu deganaa Khayre. Sidoo kale ciidamadii isku hor fadhiyey Howlwadaag ayaa la kala qaaday, iyadoo haatan ay si caadi ah kusoo laabatay xaaladda magaalada Muqdisho, inkastoo meelaha qaar hadda laga maqlayo daryanka madaaficda iyo sidoo kale hubka culus. Dhanka kale waxaa weli ciidamo ay isku hor fadhiyaan aagga xeebta Liido oo uu degay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo mararka qaar laga maqlayo rasaas goosgoos ah iyo sidoo kale hubka culus, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Waxaase soconaya dadaallo lagu doonayo in isna Shariif looga saaro halkaas si uu dib ugu laabto gurigiisii oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laakiin Shariif arrintan waa diiday, waxa uuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga tala kuma yeelan karo halka aan ka degayo caasimadda, meeshii aan rabo ayaana Muqdisho ka degi karaa. Duqa magaalada Muqdisho ee Maxamed Xuseen Mungaab oo dhankiisa war-saxaafadeed soo saaray ayaa ciidamada ammaanka waxa uu ku bogaadiyey dadaalkooda ku aadan soo celinta xasilinta caasimadda, isaga oo sheegay inay guteen waajibaad qaran oo ka saarnaa amniga dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan la aqbali karin iskuday kasta oo lagu wiiqayo amniga laguna carqaladaynayo kala dambeynta, lagu jiljilayo jiritaanka dowladnimada. Mungaabna waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka u kiraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keliya fiirsada mushaaraadka iyo sidoo kale waxa ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta uu hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena uu isdulgeeyay xaaladda Muqdisho. Waxa uu sheegay in waxa maanta uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii aysanba dhicin, isaga oo dhinaca kalena Xasan ugu baaqay in miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabto, sidoo kalena uu joojiyo weerarka joogtada ah ee gardarada ah ee uu ku hayo madaxdii hore ee dalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo waxa uu sheegay in dalka uu galay marxalad adag oo xasaasi ah, islamarkaasina waxa uu sheegay dagaalada qarxay ee halis ku yihiin mustaqbalka Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimada dalka. Madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weeraray madaxdii hore, islamarkaasina uu awood dowladnimo u adeegsanayo damaciisa guracan. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in isagoo wakhtigiisii dhammaaday uusan xoog ku qabsan karin dalka, loona baahan yahay inuu ka waantoobo wadada qardajeexa ah ee hadda uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Xog hoose oo hadda aan helaynin waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale amar culus uu ku bixiyey in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo ama lasoo xiro taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik.
Dhinaca kalena ahaa ninkii hogaaminayay ciidankii ka dhex dagaalamayay guriga Shariif uu kasoo degay aagga Barmuda, degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Cabdimaalik ayaa dhinaca kale waxa uu ahaa taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib oo ka dagaalamaysay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Wabxo iyo eriyadaas oo dowlad goboleedka Galmudug ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Holwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Holwadaag, ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay, xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehayna war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowga ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 35, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa.
Insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka farriintaan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo. Haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan joogo oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajisgareeyo, ha israjisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan, qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday, qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.